Kooxda argagixisada ayaa culays badan soo saartay gobolka Shabeellada Hoose kadib markii dowladda federaalka ay awoodeedii ciidan ee isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe. Labadii asbuuc ee lasoo dhaafay oo shalay ay ugu dambeysay, waxay argagixisadu weerar ku qaadeen goobo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka mid ah Bariire, Awdhiigle iyo Caanoole. Waxay u muuqataa in kooxda ay u baxsatay gobolka Shabeellada Hoose ama ay bedeleen farsamadoodii dagaalka, waxayna dabamareeyeen madaxweynaha oo xoog badan gelinaya in kooxda laga nadiifiyo gobolka Shabeellada Dhexe. Culays ay kooxda soo saartay gobolka Shabeellada Hoose ayaa si weyn looga dareemay, iyaga oo kooxdu ay qashqashaad kula kacday gaadiid marayay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa habeene ku hoyday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo dib u abaabulaya beeshiisa si uu usoo afjaro culayska ay kooxda soo saartay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin maadaama ay kooxda culayskii ay u wareejisay gobolka Shabeellada Hoose, dowladda federaalka waxaa laga rabaa dhowr arrimood. 1, dowladdu waa inay awoodeeda qaybiso. Dowladdu waxay ka ciidan iyo hub badan tahay argagixisada. Waa inay dowladdu ciidan xoog leh ay geysaa gobolka Shabeellada Hoose si aanay kooxda ugu suurto gelin qabsashada deegaano muhiim ah iyo dhibaateynta dadka deegaanka. Haddii ay dowladdu ka fikirayso in markii gobolka Shabeellada Dhexe ay xoreyso inay usoo jeesan doonto gobolka Shabeellada Hoose, fursadaasi ma jirto. Argagixisadu ma haysato ama ma awoodo in ay dhowr gobol ay ka howlgali karto hal mar, laakiin dowladdu way haysataa awood hal mar ay dhowr gobol ay shaqo uga qabato. Waa in ay dowladdu u dhaqaaqdaa dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Midda labaad waa abaabulka bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ayaa ku guuleysatay inay abaabusho bulshooyinka ku dhaqan gobolada Galgaduud, Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe, taas oo sahashay in qabiilo badan ay iska kiciyaan argagixisada, sidoo kalena ay garab siiyaan dowladda federaalka. Gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo qabiilada dega aysan aad u hubaysnayn, haddana waxaa jira qabiilo mase bulsho diyaar u ah inay iska kiciyaan argagixisada haddii ay helaan taageerada dowladda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa macawisley badan hubaysay labadii sano ee lasoo dhaafay, mana jiro wax diidaya in macawisley kale laga abaabulo gobolka Shabeellada Hoose si ay argagixisada ula dagaalaan. Sidoo kale, siyaasiyiinta heer federaal ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka jiifa abaabulka dagaal iyo kicinta bulshada deegaanadooda. Maamulka Koonfur Galbeed canshuurta ugu badan wuxuu ka helaa gobolka Shabeellada Hoose, balse dhinaca kale waxaa muuqata in maamulka Koonfur Galbeed uusan wax waqti uusan gelinayn in uu ka hortago duulaanka ay argagixisada kusoo qaaday gobolka Shabeellada Hoose.